Waxay yidhaahdeen oo Sheekh Mustafa ka mid ahaa: war dagaal aanan shaqo ku lahayn yaa naloo keeni, war wax aanan dagaal aanan awoodiisa lahayn yaa naloo keeni, war dagaal yaa nala gelinin ayay ka hadleen culummadu. Walaal, anaga ilma haysano, laakiin culummadii Soomaaliyeed ee weliba waxaa khayra maanta in kuwii idinka soo jeeday ee idiin dhashay ay yidhahdeen sidan waa qalad. Marka qaabka aad ugu afcelinaysaan ee ula dagaalamaysaan aa qaldan, walaalayaal. Qaala tacaala, qaala rasuulullahi ay bannaanka la taagan yihiin. Marka adinka waxaad ku haysataan caddaynteeda keena. Waana mahadsantihiin anaa u banana geesi.
Aad baad u mahadsantahay, Jamaal. Waaye shiikha waan u imaan doonaa. Ha, waan ku imaan doonaa shiikh intaan idin iman. Inantan baa iga codsatay, bisinku ugu qoran yahay, inantan ayaa iga codsatay. Bal inantan aynu aragtideeda iyaduna siino, kadibna shiikh aynu ku celin doonaa, bal suu su'aalaha uga jawaab. Ku soco inaadeen hal geesi soo qabta, ninkaa soo qabta, ku soco.
Horta waan salaamayaa, asalaamu calaykum. Waxaa laga hadlayaa iminka siyaasad way dhaaftee, diin baa laga hadlayaa. Waxa weeyaan diintuna maaha inuu qof kastaaba uu sida uu jecel yahay u dhigo. Diintu waxay u baahan tahay marka aad daliishanayso ee dad islaama waxu sheegayso ee diin kaga saaraysa weliba ee aad leedahay yuhuud baa la noqday iyo yuhuud iyo waxaan laga sheekaynayo. Horta diinta yuhuuddu waxa weeyaan waa bloodline, lama galo inaad lama galo, diintooda ma gelaysid. Laakiin waa laga yaabaa intay ku sheegtaan oo aad tadi waa noqday inay kugu shaqaystaan oo yidhahdaan meelaha soo basaas. Marka diintan mid la galo horta maaha. Marka hore taa ku biyoliq oo dee waxa weeyaan wayna swallow ku noqotaan. Secondly, wadaadadu waxay ka hadli lahaayeen caruurtii yara macatabka xidhnayd ee Xamar joogtay lasoo bannaan dhigay ee laha lacag ha loo ururiyo, islaam ha laga dhigo. Weli wadaad intuu soo fadhiistay ka hadlay oo yidhi caruurta yaryari aabba la-aan bay ku dhalatay, hablaha ha la xareeyo, waxaan hala sameeyo, lama maqal, lama maqal. Mudka inaadeer gal, mudka gal, mudka gal inaadeer, mudka xejiso, mudka xejiso inaadeer, mudka.
Muudka gal, injineer, waan ku soo qabtay. Protokoolka ilaali, protokoolka ilaali. Soo gasho, muudka soo gal, ku soco inaad.
Raganimada waxay ku jirtaa adkaysiga ku jirtaa. Inaadar Somaliland 7 million human being baa ku nool islaama. Weeshan waxa weeyaan waa halkii diintu kasoo gashay. Haddii aydin dee mataqaanaa dib loo noqdo, halkay diintu islaamka kasoo gashay baa ku taala ood ogtihiin inay Saylac tahay. Diinta islaamkuna maaha wax la dhib yaraysan karo oo qof afar qof oo halkan kasoo hadlay ay mataqaanaa doodooda ku samayn karaan maaha. Dad sheekh iyo shariif leh oo sharaf leh oo diinta fidiyey oo ummadda u sheegay oo ilaa iyo maanta ka dhaadhiciyaa jooga. Laakiin waxaa la leeyahay diinta iyo hala kala saara siyaasadii. Annagu maaha siyaasad kale eh, dantaadu meesha ay ku jirto qofku diinta kaa dhaadhicin maayo. Waad ogtahay, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa ayaa qurbaha ku nool, gaalay noo nool yihiin. Qaar waxaan arkay kiniisada ku nool, laakiin may qaadan diintooda, xijaab bay xidhan tahay, waxay ku sugaysaa waqtigeeda. Waxaa laga yaabaa inayba kula yaaban yidhaahdaanba diinta baanu doonayna inaanu ogaano qofkan aanu fiidhgaraynayno ee kiniisada ku hayno ee weli ku dhex tukanaya ee diintiisa haysta. Adaa lagaa doonayaa inay maskaxda kugu soo degto. Qofku maaha inuu iska caadifadoodo. Soomaali baa layahay. Anigu horta Somalilander baan ahay. I don't believe Soomaali. Qof Soomaali oo ila dhashay oon isku dhiignahay dee ma jiro. Soomaali waa languagekaynu ku wada hadlayno. Markaa egyay caadifadu kaa gelin adiga oo ka cadhaysa Somaliland oo mataqaanaa aada ciil iyo mataqaanaa dhibaata kuu hayso. Ummad islaameed diinta ha ka saarin, waayo Ilaahii ku abuurtay ayaa ku dhagaysanaya, malaa'ig baa garbahaagas kaa saaran, qalbigaagana Ilaahay baa ku eegaya waxaad ku hadlayso.
Maya, boos.
Marka
Booska qof baa soo saaraya booska inantaas inaad ii kaadi.
Anigu waxaan leeyahay
Inanta ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Inaad hal kelmad baa waa kusiinaya daqiiqadaas. Inaad ha igu soo qabanina, qofna ha soo qabanina. Booska inantaa soo qabale baan soo saaraya ugu hooseysa culimada oo rabta inay dooda ka qayb qaadato. Marka gabdhuhuna fursad baynu siinaynaa. Marka nimankiina dhalinyarada hoos jooga, saaxiibayaal.
Weeyaan anigu waxaan arkaya imika qof xagga hoose kusoo qoraya Oromo. Inaadan Oromadu waa dad islaama, waa dad afkula wadaaga, waa dad kaaga dhow. Ninka maanta Xalane kuu jooga ee sanguluuliga ee gaalka ah, macatabka sita ee xafiisyadaada furaya xidhaya ayuu kaaga dhowya. Waxay fiicnaan lahayd in la yidhaahdo Oromada Oo dadka madow naga saara ayay idiin fiicnaan lahayd. Naag Somalilandara oo laandheera ah oo waxa weeyaan kasoo jeeda Hawd, kaasoo Habar Jeclaa baan ahay. Ninka Oromo ku waashina ma yaqaano the meaning of Oromo. Oromo maaha cay, waa millions of human being. Waxay create gareeniin madaxweyne soo saaraan, laakiin adigoo miskiina oo maantoo dhan qaylinaya oo ciddii Somaliland la hadasha aad leedahay gaala weeyaan, xagganay ka baxeen, inaadan cidi wax kuu qaban maysee. Anigu waxaan leeyahay dadka ha kala fogeyninoo halkan kolba inan yar yaan cimaamad loo soo xidhine. Dadku markay hadlayaan sheekhayaan mataqaanaa waxa weeyaan sharafta laga baaskooladayno, ummadda diinta la nacsiinin. Kiristanku waxay kaga tageen kiristannimadii oo maanta kiniisadahoodii Islaamka u claim gareeyeen. Waxa weeyaan waa wixii ay sameynayeen ay ka dhex sameynayeen dadku markaasay ka fogaadeen. Sheekhyada ummadda ha ka fogeynina. Annagu sheekhayaga waxaanu doonaynaa inuu sheekh intuu soo istaago uu diinta ku kalaamo inuu yahay. Haddada aan kula hadlayo, aniga oo ciidii weliba kusoo ciiday wadan Islaam aan kusoo ciiday, waxaan arkay waxa ay ku hadlayaan, khudbadda ay jeedinayaan, all the mosque waa same. Dowladdaa soo qorta. Maxaa la diidaya in ummadda layska horkeeno? Ummadda yaan layska horkeenin. Waxa weeyaan
Waayahay, su-aal baan rabaa halka inaad ereen. Waayo, inanta ii kaadi, halkaasaan rabaa inantan inaad hal su'aalaan rabaa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maanta waxaa jirtay dood baarlamaankeenu uu ka doodayey oo baarlamaanku ay soo jeediyeen in la soo saaro xeer lagu laynayo ama lagu ciqaabayo culimada inta ka hadlaysa. Waxaynu arkaynay ayaamahan, isbuucyadan, culimo ka hadlaysay Hargeysa iyo Boorame oo lahayd in Yuhuudda lala qosqoslo, lala xafladeeyo, sawirro lala soo galo waa munkar iyo fasahaad. Walaalayaal, diinta Islaamkuna ma ogola arrinkaa, waa lagu gaaloobayaa, aynu ka fogaano. Intaa culimmadu markay ka hadashayna waxaa u xigtay in la yidhaahdo waa argagixiso, ha la laayo, ha la caburiyo, ha la dhibaateeyo. See u aragtaa in go'aanka dowladda soo saaraysa leeda culimada ha lagu laayo, ha lagu xidhxidho, ha lagu dhibaateeyo, iyagoo intaa keliya ka hadlay oo xaqa ku addimay in la yidhahdo ha lagu dhibaateeyo? See baad u aragtaa?
Waxaan u arkayaa in adeer anigu waxa weeyaan waxaan kasoo jeedaa anoo reer Somaliland. Waxa weeyaan adeerkaygii aniga ila dhashay, isku dhiigaan hayn, aabbaha ila dhashay, wuxuu dilay Siyaad baa dilay. Muxuu ku dilay? Wuxuu yidhi Islaamka ha laga masaxo aayadaha qaar oo ah Suuratanisaa ee kala saaraysa ragga iyo dumarka. Anagu diinta inaad sida adu haystaan si ka adag baan u haysanaa.
Taasi inay qalad ahay waynu isla ognahay, walaal. Eeg, dhegeyso walaal, dhegeyso. Taasi
Dee maya, isug bal inaadeer in yar.
Inaadeer maya, ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer maya, wax eeg, aan ku qabto, aan ku qabto.
Su'aal baad i weydiisay,
Maya, ma rabo. Eeg, eeg, muhiim inooma aha in doodu inaga baahdo. Eeg walaal, taasi inay qalad ahayd waynu isla ognahay. Baadil bay ahayd, qalad bay ahayd culimo Soomaaliyeed in la laayo, in la yidhahdo aayad Qur'aan oo Ilaahay nagu soo dejiyay hala bedelo, waxaasoo dhan qalad bay ahayd iyo baadil, waynu isla ognahay. Mawduucaa dib inaynu ugu laabanno ma rabno. Su-aasha waa su-aal kooban. Seebaad u aragtaa culimadaadu iyagoo xaq ka hadlay oo aan wax baadila ku hadlin in la yidhahdo kelmaddii xaq ahayd ku hadleen ha lagu dhibaateeyo, ha lagu jirdilo, ha la xidhxidho, xeerna ha laga soo saaro? Su-aasha halkaa dul istaag.
Okay, inaadan aniga kuu sheegaya, anoo naag reer Somaliland kasoo jeeda kuu sheegaya, aniga oo guri Islaama oo diinta muxaafidiina lay dhaleen oo kasoo jeeda oo ah oo dhalay ayaana kuu sheegaya. Siyaasada ninka wadaadkaahi waxa dadku xaq uu le wuu sheegi karaya, laakiin inuu dhex galo, uu dadka uu kala jabiyo oo uu afkiisa ku kala jabiyo, waxaan kuu sheegayaa waxa in qofkani inta lala fadhiista marka hore la yidhahdo war waxaan kaa waantow oo diintii dib ugu noqo. Annaga waxaana laayay oo naga adkaaday odaya koofiyad baclayaala, rag cumaamada sitiya macawisyo. Anagu waxaan ku leeyahay
Goboleedkii baa leeyahay diinta dib ugu noqo.
Muudka gal inaadeer, muudka gal.
Ha, geesi muud inoo gal, geesi muud inoo gal, muud inoo gal, please.
Adeerkaabaa ka
Soo gaarsii bal dooday, soo gaarsii.
Ha, maya, muud inoo gal, geesi, geesi, protocol, protocol, nidaam, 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 kulligii nidaam, muud gal.
Af Soomaali aqoon baan karbaashaa inaadeer. Anigu meeshaada wallahi waan ku ixtiraamayaa. Nin mutamada baa tahay, nin wax kala fahamsan baa tahay. Siyaasadda iyo diintan hala kala saaro. Ninkaa iminka hadlaya geesay ugu qoran tahay waa adeerkii ninka Xamar maalin kasta isagoo og waxa ka jira siyaasadda ka hadlaya ee haddana leeya awqaaftu haysta. Marka waxaad kala saartaan xanuunka iyo xumaanta Somaliland qofka baniaadmiga u haysa, weliba qabiil ahaan u haysa, iyo ha la kala saaro diinta, ha la kala saaro.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta bis, aad baad walaal mahadsanta. Way ii kaadi haddaba.
Way maqlaysaa.
Ma ii kaadi Geesi.
Kabta may maqlaysaa?
Geesi, geesi, ii kaadi, waa ku maqlaya, ii kaadi, please, please, isdaji, isdaji, waa soo gashay, haddaa soo gashay, ixtiraam.
Maya.
Geesi, ixtiraam, geesi, ixtiraam, ixtiraam, please. Dood wadaag baan qaybinayaa. Marka ma rabno meel mawduuci, waxaan rabnaa qof walba meeshuu ka leeyahay inuu xaqa kasin, alcadaala, alcadaala. Marka waan ku soo gaadhsiinaya, raalli oo saaxiibkay ii joog. Adiga inanta haybaran Siciid, laba nin waan idiin imanaya, shiiqana waan ku celin doonaa wixii su'aalaha uu qabo. Inantan ka hooseysa bisinka soo qabsanaysa lahayd caawa dhan soo qabo ayaan rabaa. Waan ku siinayaa shiikh, waan ku siinaya, waan ku siinaya shiikh, waan ku siinaya. Waxaan rabaa dowladdu qof walba positionka uu ka leeyahay inaan ka siiyo, qof walba positionka uu ka leeyahay ka siinaya. Adiga waan ku siinayaa shiikh, waad dhegaysanaysay waxay ku hadlayeen dhallinyaradii iyo hablihii aan siiyey. Waad ka jawaabi doontaa, waxaan oo kuu qoran yahay, waa kuu nodgaraysan yahay su'aalahaagu. Inantan ka hooseysa bisinka hadda soo qabsatay caawa dhan lahayd soo qabo oo lahayd barnaamijkan diintan ka hadlaya, bal soo dhowow inaadeer, inantan hadda soo qabanaya ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh, soo dhowow.
Sharaf iyo karaamo korkiina ahaata dhammaantiin maynta guriga ku jirta, rabbina khayrkayna karansiiyo. Waxaan kasoo jeedaa wadda Somaliland, sheekhiinta iyo dowladdiina waa kuwan madaxa iskula jira. Ana horta wax kale maan idhaahdeen, hal shay baan ka odhan lahaa. Maantana waxaan ku celinayaa siyaasadii diinta la kala saaro, Xamar baasan kan baasan. War horta meel inoo dhiga wixii cuqdad inagu aan isku hayno. Soomaali waa Soomaali. Ani waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya waxay kala dhexeeya diin, dhaqan iyo af, kamana kaftamo. Yuhuudna meelna nagama soo gasho, walaal kama nihin. Runta marka la sheego, diinta islaamkuna waa diin dhammaystiran. Siyaasaddu waa munaafiqnimo iyo iska dabawareeg iyo been. Ilaahayna kitaabka qur-aanka markuu inoo soo dejinay wuxuu inoogu soo dejiyey si aynu ugu dhaqanno, waayo waa diin dhammaystiran, wax kasta inoo sheegaysa, runtana ka hadlaysa. Haddaynu nidhaahno xeer hoosaad iyo balaayaynu raacayna, waa run, inaga ku gaaloobayna. Sheekhiinta Somaliland joogayna waxay noo sheegayaan waa run, way inoo damqanayaan, danteennayna arkayaan. Inagu laakiinse waxaan u arkaa inay bulshada iyo madaxda ay hayso caadifad yacni iska dhici iyo marbay Soomaali isqabatay. Weligeed baa la isqaban jiray. Maantana waxay ku doodaan reer Somaliland waana la dilay, waana la xasuuqay, waana yaa la dilay, yaa la xasuuqin. Cid kastaa la dilo, waa la xasuuqay, haddana waa laga heshiiyaa. Dadka walaalihii way isdilaan weligood bayna Soomaaliya isdili jirtay, kolay beer isku dilaan iyo kolay xoolo isku dilaanba. Laakiinse ma aqaani mushkiladda haysataa maxay haydaanay tiimkaygani, say dooniba ha ahaato. Wuxuu mar hadday sheekadu diin tahay, maantana waxa lagu doodaya Xamar. Imika sheekhiintu waxay noo sheegeen waa mushkilad hor leh. Dadka qaar baa ku dooday yacni yuhuud Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu la geli jiray heshiisyo. Weligeedba heshiis waa lala galaa yuhuud, laakiinse weliyaa arkay heshiis inta lala galay ay dhammaystirtay sidiisa uga soo baxday? Suuratu Tooba soo akhriya horta, dib ugu noqda qur-aanka. Markaad qur-aanka soo akhridid, dadka la dood. Heshiis waa lala galay, way ka baxeen, waa la raray dhammaantoodba. Waa kii nabigu la dagaalamay markii dambe ee la wada raray, halkay mareen? Weligeed heshiis way gashaa, laakiinse way ka baxdaa. Yuhuudina weligeed maba taqaanaba ballan. Ilaahay bay ballan ka qaaday oy ballankii Ilaahay bay ka bixin. Nebi Maxamed bay ballan kaga bixin. Maadii har kuu jiidayaan oo masaakiina dantooda keliya kaa eeganayaan yuhuudi. Adiga danta kuugu jirtay, maslaxadda Soomaali ugu jirta, yuhuudinan maanta heshiis la galnay maxay tahay? Innaga maanta waxayna xigay waa qofka walaalkeena Soomaaliya. Ninka maanta Muqdisho joogay, ninka Hargeysa joogay waa isku dan. Hal wadan bay naga wada dhexeeya, hal diin iyo hal af iyo hal dhaqan, isku dan baan nahay. Nin yuhuudiya maxay nala dan? Waa ta kale imika mushkiladda laga hadlaya waa ina Baytulmaqdis baa safaarad laga furanaya la yidhi. War walaal, qof kastoo muslim nihi maxaydana waa muslimnima inagala dhexaysa. Yuhuud waxba inagalama dhexeeyaan. Yuhuudna dowlad maahin. Ilaahay baana nacdalay, Ilaahay baa caayay. Marka anagu waan ka soo horjeednaa, anagoo reer Somaliland ma ogolin sheekhiinta in la caburiyayna waa khalad, waayo runtay noo sheegeen, waa dadka iftiinka dadka ummadda u haya weeyaan. In la caburiyo dowladdu way ku khaldantahay. Dowladdan haye miibay noqotay, adeer hala fadhiistaan warka runtaana loo sheegay. Haddaanu shacabka nahay iskuma wada raacsin, laakiinse hadday de meeshu tahay yacni midi midi ku taag ama Xamar baana xumaysay, sidaas darteed baanu gaalo u raacayna, dee taa walaal waa war kale, ha kasoo garbaxaan Somaliland dadka. Runtaan idiin sheegaya. Fa markaas wixii su-aala wadi weydiin kartiin. Khayr baan idiin rajaynaya.
Waan ku siinaya, anaa su-aal qabaa, waan ku siinaya sheekh, waan ku soo gaarsiinaya. Inaad soo dhawow, aqliga Allah ku barakeeyo. Inantan waa inan culumaa barto marka hore soo dhaweeya. Inantan waa inan culumaa ehludiin ah oo waynu soo dhaweynaynaa, caqligana Ilaahay u barakeeyo. Inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tidhi
Inaadeer, culimada meelha kaga
bisinkaa muudgal, inaadeer muudgal.
May daliishan dee.
Inaadeer, inantu quraan, aayad quraan ay kuusoo daliilisay, axaadiis bay Inaadeer muudgal de, inaadeer inaga daa cilmi xoogga inaga daa, inaadeer cilmi xoogga inaga daa dee.
Ilaahay ka baqina.
Eeg bisinkaa, inaadeer cilmi xoogga inaga daa. Inantan waa inan ehludiina, aayado quraan ay kuusoo daliilisay. Haddaad beeninayso waad burin kartaa, waad la iman kartaa, laakiin inantan horta inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad baad umahadsan tahay, aragtidaadana waa ku soo dhaweynaya. Waay, seebaad u aragtaa in la yidhaahdo Maanta baarlamaanku way fadhiisteen, waxay yidhaahdeen culimada masaajidada ka qaylinaysa ee hadlaysa waxaan waa baadil, waa in xeer laga soo saaro lagu ciqaabayo. Ciqaabta marka waa dil bay u dhigantaa. Markaa see u aragtaa in la yidhaahdo culimada ha la ciqaabo, kelmadda xaqa ay sheegayaan ha lagu ciqaabo? Seebaad u aragtaa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadaan raba inaan ku weydiiyaana, haddiiba ay dhacdo in culimada la ciqaabo, la laayo, qofkii xaqa ka hadlaba la xidho, iyadoo yuhuudda lagu qancinayo, maxaa ka dhalan karaa? Labadaas su'aal.
Okay, waa mahadsantahay, shukran, jazaak Allah khayr wabaarak Allah fiikum dhammaantiinba. Qof kasta ra'yigiisa waan ixtiraamayna. Soo dhawaadan ilaahay dhammaantiinba. Ta koowaade ah, inaa bayaan laga soo saaro culimada hala dilo waa khalad. Qof bini aadan runta kuu sheegay maxaad ku dili? Ninkan xaq buu kuu sheegay, Ilaahay baa yidhi iyo Nebi Maxamed baa yidhi. Haddaad diido dee horta weligeedba way dhacdaa taasi, oo qof kasta oo xaqa sheegay inaan laga hor imanayo shaki kumaba jiraba taas. Nebi Maxamed baa laga hor yimid sal Allahu calayhi wasalam, isagoo Maka jooga oo Maxamedul Amiin loo yaqaano oo saadiqul masduuqa ayaa markii uu xaqa sheegay layidhi waa beenaaliye, waa saaxiriye, waa kaadib. Wax lala yaabana maaha, weligeed bay dhici jirtay taas. Qof kasta oo caamaa ama maxaydanay caqligiisu uu fooraro ama Ilaahay beeniyayna inuu maxaydanay qofka xaqa u sheega uu odhanayo hala dilo iyo waa been buu sheegay iyo wuu iska hadlayaa iyo waxaas dhanna la odhanayo, ee taa mashaki baa ku jira. Nebiyadii baa lagu yidhi sal Allahu calayhi wasalam. Marka culimadu inay maxaydanay dhibaato wajihi doonaan taa shaki kuma jiro, oo inta caamica iyo inta wax magaratadii ay odhan doonaan hala dilo culimada ama culimada hala laayo. Taasi waa taas, waana dembi weeyaan inaa culimada maxaydanay laga hor yimaadayo, waa khalad. Runtay kuu sheegeen, runtooda haddaanad ku raaci karin afkaaga hayso. Waa ta kale ah, maxaa ka dhalan kara? Dee maxaa ka dhalan kara? Ciqaab baa ka dhalan karta. Imise dowladood baa ku dumay? Dowlad kastoo culimadeeda iyo ciddii iftiin u noqotay iska dishaay, dee meesha ku socotay walaal waa meel mugdiyo madow. Midda kale, yuhuud hortan waxaan isweydiinaya, anaa su-aal idin weydiinay, waar yuhuud waxay Soomaali u hayso ee inagaga maqan ayaa maxay ah? Ilaahay baaba lacnadayba, adduunyadii baa ka cararaysa oo nacaysa oo ka kala dhuumanaysa. Waxaanan ugu ordaynay noo haysaa maxay la dhahda? Innagaaba isku filanbe oo intaasoo badood iyo intaasoo dhula haysanay. Haddaynu iska dhigno qabyaaladan iyo soomaalinimadan aynu waxaan aynu isku haysanaa, cudurka iyo cuqdadanna haysa, maxaan uga baahannahay yuhuud? Ilaahay baa sharaf ina siiye oo karaame ina siiye oo dhul ina siiye oo bad ina siiye, wax walba ina siiye. Innaga ummadi maanta ina hoos fadhiyi lahayd, laakiinse waay aan yuhuud uga cararayna? Yuhuud maxay haysataa? Baytulmaqdis hooyadii abeed baa iskale, waa dad wadan muslim weeyaan, innagaa iskale. Waay marka maxaaba laynoo ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf? Midda kale, ictiraaf ka weyni ma jira horta inuu Ilaahay ku ictiraafay. Ilaahay qof yaqaana oo Ilaahiisa garanayo, Ilaahiisa baryayahay, waxa uu bini aadan iyo yuhuud la nacdale uga baahan yahay maxay tahay horta? Bal taa la iga soo jawaaba Soomaaliya, waxay yuhuud Somaliland uga baahan tahay ka rabto waa maxay? Ilaa 100% dad muslimiin anoo laa ilaaha illa Maxamedu rasuulullah. Midda kale, calankan laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay maynaan eegin, xageynu ku maqannahay? Say waxay naga yihiin siyaasaddan aad sheegaysid? Midda kale maxay tahay? Bal ii micneeya, waa maxay eesha siyaasa, kelimatu siyaasa? Waa horta caqligu ha shaqeeya, de caqligu ha shaqeeya, caadifadanna ha la iska saaro. Soomaali nacaybkay nagu jira aynu iska saarno. Runta marka la sheego, cuqdad bayna haysay, wax kale inama haye, waan buuxinaaye, waana la laayay.
Igu xidh Ruusha, waani markaa igu xidh bal.
Muud gal inaadeer, inantu daa inoo soo koobtay inaadeer, waa ceeb, ixtiraam xoogaa. Walaal, ma inoo soo dhigtay way?
Ka baxay, soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Dood caafimaad qabtaynu ka doodaynaa, waynu isku nasteexaynaynaa. Waxaynu u doodaynaa culimada deegaanada ku nool oo la yidhi xeer ha laga soo saaro lagu ciqaabayo. Culimaduna dee xaq bay ku hadleen, iyagu cidna kumay gafin. Marka maxaa ka dhalan kara haddii culimada la ciqaabo? Waxaa jira dad fara badan oo ehludiina oo ehlu kitaaba oo culimaa oo deegaanka ku nool oo aan waxaan raalli ka ahayn, oo laga yaabo in berri marka culimada la jir dilo, la dhibaateeyo, la xidho, inayba kacaan oo jihaad ku dhawaaqaan oo dhibaata meesha ka timaado, oo dagaal ka yimaado, oo dad maata iyo hooyooyin iyo carruur aan waxba galabsan lagu dul dagaalamo, iyadoo nina leeyahay yuhuudkaan raalli gelinaya, nina uu leeyahay diinta Islaamka ma caburin kartid, culimadana ma layn kartid, oo qori dhibaata ka timaado. Marka taasna waa dhib aad u weyn oo nagu soo wajahay. Marka arrimahaas aynu ka doodaynaa, ummaddana waynu nasteexaynaynaa. Marka inaad waan ku siinaya injineer, raalli ahow, adiga inantaa haybaran iyo inanka Siciid geesina waanu imanaya. Bal aan israaciyo gabadhan, culimadu way hadashay, shiiqana aan siiyo, kadibna waa idin qaybinaya, intiina kale aan siinaya, wareegga labaadna iyagaan kusoo celinaya, bal wixii idinka raacay inay ka jawaabaan. Waay, soo dhawow sheekh.
Waan dhowahay. Horta mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadhaas sida wanaagsan u hadashayna iyadana waan salaamaya si gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu waan leeyahay. Waxaan ku horreysiinayaa awalan, waxaa lagu celceliyey koonfur koonfur. Bararta aniga tamaan baa la dhahaa magacayga, reer koonfureedna ma ihi. Marka dadka xasaasiyadda ka qaba reer koonfureed, awalan waxaan leeyahay bararta ma ihi, yaan seefta lagula dulkufin. Qodobka labaad, waxaa kaloo laga hadlay heshiiska Yuhuudda. Qaar ayaa yidhi Nabi Maxamed baa la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Awalan horta heshiisku wuxuu hoos imanayaa sharciga. Ma bannaantay hadda Yuhuudiyadu xaaladan ku jirta in lala heshiiyo? Waa maya. Wax heshiisoo lala geli kara male, sababta ummaddii muslimiinta ay xasuuqaysaa, ummaddii bay baabiinaysaa, dadkii bay laynaysaa, ma bannaana. Shareecaduna waxay fiirisaa shaygan xilliga uu xukunkiisu taagan yahay. Waxaa suurtagala inaan warka dheerayaa laga yaabaa, waxaa suurtagala marada aad soo xidhanaysa ee dukaanka taalla ee soo iibsanaysa inay xaaraan noqoto sharciyan. Tusaale, ninkan xaas buu leeyahay, xaaskiisii ma biilayo, laakiin bil kasta wuxuu soo iibsanayaa lebiska ugu qaalisan buu soo iibsanaya. Lebiska inuu iibsado shareecadu ma banaanta? Ma banaana, waa xaaraam. War maxaa diidaya dharku soo kii xalaasha la iibsan jiray? Waxaa diidaya arrintan timid oo maxay ah? Ninkii inuunan reerkiisana biilaynin, bil kastana lebis ku rabo uu gadanayo. Idan marka heshiiska Yahuuddu macnaha hadda xaaliyan arrin bannaan ma aha. Sababtoo inoo bannaanayn waxa weeye waa ummad dadkii bay laynayaan, ummaddii bay dhulkooda dhacayaan, waxay haystaan, maxaan ku dhahay, masaajidkeennii bay xoog ku haystaan. Sinaba diinta meel laba looga soo heli maayo xadiis iyo aayad qur'aana oo odhan karaya hadda xaaliyan waxaa lala heshiin karaa Yahuud. Xaggaa isaga dhigay, Yahuudida lalama heshiin karo, wax sharci oo sheegayana ma jirto xaaliyan. Qodobka labaad, bal ma bannaan tahayba kolka hore maamulka Hargeysa waxa uu raadinaya wax bannaan miya? Macnaha in lala fahmaan rabaa. Awalan ma bannaanaba bilkuliyatiba, macnaha inay ictiraaf raadiyaan baa kolka horeba diiniyan aan u bannaanan oo khalada. Waxay khalad u tahay waa maxay? Waa tafaruq lumma weeye. Ilaahina wuxuu dhahay yaan la kala tegin. 10 jeer horaan sheegay. Macnaa qofku waxaa qurux badan waxaanu ka hadlaya awalan inuu fahansan yahay. War waxaan aan ka hadal horta kolka hore ma banaan yahay? Waa su'aal. Culimaa la laayay, kan kale la sameeyey, culimaa la layn doonaa, heshiis baan galay, waxaa dhan haysta hay dambeeya. Awalan horta ma bannaanta waxay ku jirto? Waa maya, ma bannaana. Waxaa kaloo daba socdaan kusoo reebayaa gabadhan, macnaha waxay tiri tusaalaan waxbaa la laayay oo kale soo hadal qaaday. Waa run. Yaa nool, yaa fayow? Intaana taa gudagelin, macnaha ka soo qaad Xamar gaalaa joogta, macnaheedu miyaanay leeyahay way fiican tahay waa tan kale? Waa maya. Laakiin Xamar haddii dhinac kale laga fiiriyo, dee waa dowlad ummaddu aqoonsan yihiin oo dadka ay keento dad damaanad la weeye oo iyaga damaanadaha ay u keenayso. Haddii dhinac kale laga fiiriyo, waxba yaana taa hadda geline. Calaa kulli xaal, macnaha mashruucan aan dhamaystiro, mashruucan Yahuuddu bilkuliyati wax bannaan ma aha. Arrinta macnaha waa cid baa la laayena, Soomaali oo dhan baa islaysay. Cid kale hadda intaan la gaadhin Jigjiga ama Soomaali Galbeed, nin Cabdi Iley la odhan jiray baa ka talinaya, waad ogtihiin. Ummadda nag buu ka siiyey. Ma cid loo haystaa jirto hadda la leeyahay hebel baa maxaa saa loo yidhi, maxaan ku dhahay, reer heblaan xasuuqday? Wax kale intaan la gaadhin, meel kasta in farta la geliyayna ka maarmaynin. Tusaale hadda madaxweyne Muuse Biixi waa joogaa, dad reer Laascaanood uu leynaya, uu maxaan ku dhahaa masaakiina oo macnaa dabcan wuxuu ku leeyahay inay jirin. Shacabku ma raacsaneen, way raacsaneen ma dhahayno. Ka warran hadday hadda marka dhejistaan kaari uu isticmaalayay dabcan Muuse Biixi, oo halka intii lagu dhejiyo la dhaho walaalahooda, maxaan ku dhahaa, Hargeysa degan cuqdadu qaada, oo kaara halkaa lagu dhejiyo. War waxyaalahan jira wax loo adkaysan kara maa. Tusaale hadda Hargeysa hadda maxaa ku dhegan? Diyaarad baa ku dhegan. Diiniyan ma qabtaa diyaaradda inay meesha ay ku taallo? Waa maya. Sharcigu wuxuu sheegayaa diyaaradda in la burburiyo. Maxay ka turjumaysaa diyaaraddaas? Waa su'aale. Waxay ka turjumaysaa ummadda in la kala cayriyo, in xusuus la isgeliyo, in ilmo xilligiiba aan noolayn looga sheekeeyo, maxaan ku dhaha, balaya baas waxaan la garanay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, maxaan ku dhaha, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofna qof kale dembigii ma qaado. War waxaan hadduu dembiba ahaa, dad baa galay, dadkii dhammaaba waxba kama noolaba. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofku ma leeyahay ama maahana ma loo qoraya ilaa wuxuu shaqaysa mooye. Marka dadka yaan la isku dulqaaday. War qofkii dembi galay isagaa dembi galay. Aan ku celiya hadda, haddii Laascaanood kaarihii uu Muuse Biixi adeegsanayay, haddii hadda intii lagu dhajiyo la dhaho Hargeysa sidan samaysay, sidan la samaysay, bilaahi calaykum maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidaya soomaha walaalaha Laascaanood joogo in walaalahood lagu diro oo maxaan ku dhahay reer Hargeysa oo cudo loo qaado. War niman, hadalku sida uu yahay haddaan loo dhigin waxba ma hagaagayo. Waxaan saa hadda u leeyahay, waxaa la rabaa waxa jira ee boyntiga in lasoo taabto. War dad walaalaa nahay, dad muslimiinaa nahay, Soomaalinimaa ina deeqda. Gabadha hadda hadalladeeda waad maqlaysid. Yuhuud maxaa uga baahna? Billahi calaykum, waxaan uga baahnay male. Badda adduunka ugu dheer baan haysanaa. Bal maxaan uga baahnay? Maxaa la dhahaa? Soomaali baa nahay, waa la islaayay dabcan, waa la islaayay. Islayna xataa hadday noqoto, bal tusaale, bal Muqdisho hadda aan fiirino, bal dadka Hargeysa ku dhintay iyo dadka Muqdisho ku dhintay bal isu nisbeeya, billahi calaykum. Anoo reer koonfureed maan soo hadlaya. Bal isu nisbeeya. Milyan jeer waxaa ka badan dadka Muqdisho ku dhintay baa ka badan dadka Hargeysa lagu laayay, milyan jeer. Idan marka dadka Muqdisho ku baaba'ay doofaar bay miyaa macnaha? Hargeysa dadkii lagu laayayna ambe ay ahaayeen. War waxaba khalad bay ahaayeen. Dowlad burburaysay ahayd. Dowlad burburaysana caadadeedu waxaa weeyaan inay ummadda lugta ku qaadato, in la baabao, in la rogmado. Idan dadkan shabaabta hadda shayaadiinta joogta, Ugandhayskan ibaalada la sheegay, war waxaasoo dhan waxaa keenay dowladdii inaga burburtee. Soomaali baa nahay, gacmaha is qabsano, Ugandhayska la sheegaya aan iska saarno.
Yuhuuddan la sheegaya aan iska saaro Soomaalinimo. Maaha macnaheedu inaan leeyahay koonfur baan yaa rasuula, koonfur baa tana, koonfur baa saxan. War koonfurna khaladkeeday leedahay, war waqooyina khaladkeedu leeyahay, ee khaladadaa kala darane. War yuhuud meel inaga soo gasho sidaas bay dhaantahay. Waxa laga hadlaya waa taas. Qofkuna inuu wax fahmo waa muhiim. Ilaahay caqliga wuxuu ku siiyey inaad wax ku garato. Idan waxaan kusoo reebayaa oo leeyahay, war wax aan fahano, wacyigeena koraa loo qaado. Waxa aan maxaan ku dhahay macna inoo samaynaya waa soomaalinimo iyo midnimo. Wallaana ree hebel waxba una ku geynaynin, waana tijaabinay. Haddaan soomaalinahay, waxaan ka soo baxnay jaamacadda fashilka. 35 sano baa waxaan dhiganaynay jaamacadda fashilka. Cid ree hebel oo hadda horumar gaadhay hadda dabcan yaa ii sheegi kara ree hebel maxaan ku dhahay nuclear haysta, ree hebel maxaan ku dhahay horumaray oo laga cabsado? Cabsi cabsi ma jirto. Dee 35 sanad ree hebel ku maxaan ku dhahaa ku qeylinayse, bilaa caleyk hadda inaad miirsato soo maaha oo caqligaagu soo laabto. Qarannima yaa waxay noo taraysaa, soomaalinima waxay noo taraysaa. In dowlad la dhiso horta xukunkeedu ku yahay. Warka aan ku koobo: in dowlad la dhiso diinta islaamka maxay ka qabtaa? In dowlad la dhiso awood loo ummadda aayaheeda iyo diinteeda u ilaalisa, shareecadu waxay ka qabtaa waa shay diini ah, waa waajiba. In dowlad la dhisan waayana waaba dembiba. Idan dowladaan dhisan bilahi tawfiiq.
Xogsii waan bandeg, in badan baan joogay.
Way waaya, ma aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Khadiijo. Iyo inankan Siciid laba nin ugu qoran tahay baan siinaya inaad inaan hadlin. Idinkana waan siin doonaa fursadaad ku hadashaan, raalli ahaada. Kulligan waan siinayaa. Injineer kuma ilaa waan ku imanayaa.
Degaa dabe waan ka codsanaya inuu
Habay waa hadduu ku
Aad baad mahadsan tahay, kabtan.
Soo dhaweynaa, soo dhow.
Waad mahadsan tahay adigiyo khayrta kaleba. Waxaan salaamayaa.
Inaad siciida waa degi lahaa ma inaan.
Waan degaya walaal, waxaynu maanta baan sugayey. Horta shiikha waan salaamayaa, laakiin shiikhu runtii dhexdhexaad maaha. Waa hadallada uu ku dirayo Somalilandna waa runtii waxaan u arkaa inay khalad tahay oo qaarna ku difaaco qaarna. Marka deena diintu sidaanay u shaqayso maaha, shiikhow. Taasi waa taa adoo iga raalliya. Ta kale aan keliya waxa weeye, waxaa ka hadlayseen yuhuud baa soo gashay Somaliland heshiis. Shalayto maalintii ciiddii Xasan Sheikh uu khudbadeeyey, wuxuu yidhi yuhuudda waa la dagaalamaynaa, waa iska celinaynaa. Aad buu u maagay. 2 casho ka hor, daraato miyay ahayd, yuhuuddii waxay timi, Xasan Sheikh u timi, wasiirkiisii, safiirkiisii aan Nairobi dee waa daawanaysiin oo leefleefaya oo gacanta haysta oo project meesha laga sameeyey dhinaca kaga jira. Marka waxaan leeyahay kabtanow, dee bahashii Somaliland waxaaba ka soo boobay iminka de Xasan Shiikho markuu isagoo walba marka Somaliland wax doonato isagoo Somaliland buu daba galaado ay u yidhahda "Anaa idin siinaya." Yuhuud wuxuu ku yidhi "Anigaa idin siinaya." Itabi wuxuu ku yidhi "Anigaa idin siinaya." Marka Xasan Sheikh sidaba u aragtan arrinkaa laftigiisa, Xasan Sheikh maanta inuu yuhuuddi la joogo, inuu yuhuuddi la joogo oo
Waxaan codsan rabaa in la ifasaxo, waan degaya idinkoo raalli ah.
Ha, waa mahadsantahay sheekh, waaya, waa mahadsantahay.
Xasan Sheikh wasiirkiisa maanta tabalada socotaan yuhuuddii imika Xasan Sheikh baa nooga soo dheereeyeyba. Annagu nimankan waxaanu ku heshiinay waxa la yidhahdo macaamil. Iminka anigu waxaan joogaa wadamada westernka, masaajidaanu leenahay aanu ku tukano oo maxay toy ciyaalkayga iskuulay dhigtaan, qur'aan bay dhigtaan. Dadkaasi waa dad gaala ah aan la joogna anagu. Yuhuud baa ku jirta, gaalaa ku jirta, macaamil baan wada leenahay. Diintuna dee kuu dili maysan biniaadamka la macaamisho. Marka anagu reer Bani Israa'iil waxaanu la galnay heshiis maxay tahay iyo macaamul sida aanu la gelayno Ingiriiska, Faransiiska ayaanu la galnay, kuwaasi la mid yahay. Weliba iyagu waa niman dee maxay ahayd toy diin haysto oo kuwan kale diinba ma haystaane. Walan kale westernku yuhuud iyo nasaartu ma haystaan diin badankooda iminka ka baxay, laakiin iyagu diin bay leeyihiin. Waa niman xoolaha dareeyo oo maxay ahayd xalaal waxooda yihiinoo waa ka xagga Falastiin iyo Carab baa halkaa geysay. Kuwa ugu dhowe waxa weeye Egypt.
Ugu dhow waa Egypt.
Waayo Siciido, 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 halkaas rabaa su'aal inaan kaa weydiiyo.
Inay xataa soo kusoo gudbaan.
Way Siciido, halkaa su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. May maqlaysaa, Siciid? Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama aad deegaanka ka soo jeedo, maanta waxaa jiray fadhi baarlamaankiinu yeeshay oo ay kaga doodayeen in la soo saaro xeer lagu xakamaynayo ama lagu xidhayo ama lagu jirdinayo ama lagu cadaadinayo culimada, culimaaudiinka deegaanada ka howlgala, culimaaudiinka. Marka seebaad u aragtaa in culimaaudiinka la cadaadiyo, la xidho, la jirdilo, la dhibaateeyo?
Waa mahadsan tahay.
Iyagoo ka hadlaya kelmad xaqa oo aan wax dembiya gelin oo le war waxaan waa qalad bayn wey, seebaad u aragtaa arrinka?
Horta maanta ma ahna, maalin hore ahayd oo nin baa soo jeediyey arrinka proposal, dee iska soo jeediyey, ninkiina dee waxba kama dambeyn. Waladada waa waxa weeye waladadaydii soo maaragtay diinta noo hayay, waanu ixtiraamaynaa, khaasatan sheekha halkaa taagan ee Maxamed Cali Kaariye. Aniga wuxuu ahaa macalinkaygii buu ahaa. Fikirkiisa uu si wax aaminsan yahay cidna ku xidhi mayso haddaanu khalad dee gelin nabadgelyada iyo aanu ka hor imanayo dowladda. Annaga Somaliland qofku dadku way hadlaan, way iska nafisaan, way iska soo beritana waxay noqonayaan caadi bay noqonayaan. Marka culimada waan ixtiraamaynaa. Culimo badan baa jirto maaragtay ictiraafaysa, la socota dowladda oo aan maaragtay ku xidhan, iyo qaar fikirkooda ka duwan yihiin bay jiraan. Waxba waanu ixtiraamaynaa. Waana arrinka ninkaas jeedina kolley dee arrin iska yidhi buu ahaa. Wax dhacay ma jiraan, iyo cid la xidhay iyo cid la toona ma jirto. Saas anagu dalkayga waa dimuqraadiyad, dadku waa xor. Wixii aan dhib geysanayn inay hadlaan oo dee waxay doonaan ku hadlaan waa oo fikirkooda ay muujiyaan waa ixtiraamaynaa.
Waayo, aad baad u mahadsantahay Siciid. Waa kuwa iman doonaa. Saaxiib ayaa soo dhawaada dhammaantiinba intiina ay daawanaysa. Haamudii gala, protokoolka ilaaliya. Kulli waan idin siinaya, raalli ahaada. Kulli waan idin siinaya, qof walba waan siinaya waqtigiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal intiina hoos joogta ay daawanaysa. Qofkaan follow ahayn oo soo follow garee. Shaashadana garaaca, qolkan repost dhaha, shaashadana dee fogey. Geesi, ma joogtaa?
Waa joogaa. Horta waa salaamay kabtanow. Midda labaad waxa weeyaan, horta fiiri, dad xasaanad lahaa jira. Xasaanad baan leenahay, intaas inaan nagu haysa maahayn. Siyaasi baan nahay, qof siyaasadda aad waxaan nahay u falanqeeya. Dadku dadkay dhegaystaan oo siyaasadda ka hadli kara oo wax fahmi kara baa dadka dhalinyarada inaad tiraahdo qof walba ka soo qabatana xoogaa waa laga fiican yahay. Sida aan qorarka noogu timaado aan kugu xushmayno oo kor kugu saarno oon ummadaha kaaga hormarino oo kaleeto waa dadka xasaanadda leh loo kaalmeeya. Ma ahan ummaddu waa dadna waxa weeyaan waa dad layska soo qabanaya, dadna waa dad xasaanad leh rabana inay siyaasado waaweyn ka hadlaan. Dadka intuu joogay baan dhowr jeer soo codsaday in lay soo qabto, way ii suurtageli wey. Hadda dad waxaa meesha ka degay meeshaan lahaa siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro, siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro. Fiiri, wax caqli xumada ayay ka matay. Hadda waxaa tahay nin reer waqooyi bariya, waxa diinta ka hor imaanaya siyaasadda laguma daro. Waa dastuurkaagay ku jirtaa. Wax kasta oo dastuurkaaga ku jira waxaa kow ka ah inaan waxaasi diinta ka hor imaanay. Dastuurka Somaliland waxaa ku jira wax kastoo aad qabanayso oo dastuurka qodob ka midi inuusan diinta ka hor imaanay. Tan Soomaaliya wixii forever kulligood waxaan aysa samaysteen oo dhan, nin walba waxa ugu horeeya uu qabtaa waxa weeye waa inaan qodobkaas uusan ka hor imaanayn diinta. Marka dastuurkaagii iyo dhaqankaagii baa waxaa lagu saleeyey diinta Islaamka inaan laga hor imaanayn. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay intay halkaan soo fadhiistaan, waxa weeyaan waxaa la kala saara diinta iyo wadaadada iyo xiblaayaha la kala saaro. Waa islaamnimada ayay xataa ka fogtahay kelmadaha noocaasi. Islaamka ayay ka fogtahay marka lagu leeyahay diinta iyo siyaasadda ha la kala saaro. Annagu maxaana dad islaam ahna, islaamnimo ku dhashay, islaamnimo ku koray, muslimo islaamad, Ilaahay iyo rasuulkiisaba adeecsan baan. Diinta iyo dastuur haddaad maqasho waa kitaabka Qur-aanka wey. Wuxuu diido iyo wuxuu naga reebaanan ka reebtoona. Haddii xataa bilaane lagu soo darayo ee wax ummadda u roon ee sharciyaha la soo aruuriye lagu darsanayo oo maslaxaana, waa in diinta la waafajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay.
Diinta in la waafajiyo wey.
Soo dhawaad, calaykum salaam warahmatullahi. Soo muud gal.
In diinta la waafajiyo wey. Marka kabtanow, meeshaan waxaa ka jira Wax soo socday caawa inaan ku baraarugna mayahayn. Waxay ahayd waqti badan in la geliyo sheekada caawa aan wadno, waayo madaxweynihii ugu horreeyey oo Cigaal baa wuxuu yidhi: "Shaydaanna ha noqotee, shaydaan dabadiina ha gashee." Waxaan uga dabagelayna bal fiiri, shaydaan dabadiina ha noqotee. Macnaha maxaa dhacay marka ummadda tan dhalinyarada?
Axmed Muudgal, Axmed Sayid Muudgal, Axmed Muudgal, inankaa soo qabanayay.
Haa, ummaddan waxaa laga dhaadhicinayay oo 35 sano loo sheegay, diintoodaa lagu burburinayay, sankaa loo marmariyay. Fiiri, haddaad been sheegto, been sheegto, been sheegto, been sheegto, waa meesha la yidhahdo Soomaalidu ay uga mahmaahdo, tidhaahdo: "Boolidii xeradaada ku raagtaa xalaashaadaad moodaa." Fiiri, macnaheedu muxuu yahay? Waxa kan marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celiyo, waxaad ka dhiganaysaa wax caadiya. Annaga Yuhuudda waxaa la rabaa marka wax caadiya inaa lakaga dhigo. Madaxweynu la sawirnaa Jabuut, wuxuu tegey Kenyuu tegey, halkaana yimaadeen, maxaa idinka galay? Hadda dad badan baa waxay u qaateenba oo wixii dhammaa bay u qaateen caadi inay tahay in Yuhuuddu dalkayaga timaado, in dalkayaga ay ku shaqaysato, inay halkan ka dagaalanto, inay Islaamka ka burburiso, in muxuu ahaye masjidku Xaramayn Yuhuudda lagu beero, in muxuu ahaye Qudus la tago. Fiiri, wixii dhammaaba waxaa la rabaa jiilkan soo socdoo dhanba in diintana laga bedelo, dhaqankana laga bedelo, caadina looga dhigo gaal iyo nasaari iyo kulli dadkan inaysan macno lahayn. Biniaadamku waa wada noolaan karaa, biniaadamku waa wada meelo metal baa lagu soo qaadan. Waxaa lagu leeyahay dalka aan joogno gaal iyo muslim baa lagu wada noolyahay, gaal iyo yuhuud baa lagu wada noolyahay. Fiiri, dalka iyo aan joogno yaa iska leh? Yaa leh dalka aan joogno? Maxaan ka goynaa annagu? Maxaan ka goynaa? Adiga ma islaam baa dalkaani? Ma dad diinta Islaamku waxay diido dalka in lagu dhaqmo.
Waaya Geesiyow, geesiyan, aad baad mahadsantahay. Adoo mahadsan, waa kugu soo celin doonaa. Raalli ahow, waa kugu soo celin doonaa maadaama ma inaad iraadna yeerkaadi muudi gal. Inantaa waxaynu fursad siinaynaa maadaama dee qof
Dee in adeer igama dhammaanay, maxaa dhacay? Waqti ima saarnay.
Ku soco. Ku soco.
Waayahay.
Raalli ahow, ku soco, kaa dhex gal.
Maya, waa iga kala goysay, iska siiso dadka ilaan 40 minid baa i dhimanaydi, 50 minid waa iga gaar.
Maya, hal daqiiqaan ku siinaya, ku soco. Ku soco, waan kugu daraya halkaaga daqiiqa, waan kugu daraya, ku soco. Raalli ahow, ma arkayn daqiiqada ku saarnayd inay kaa dhamaatan haysa, ku soco.
Adinkoo mahadsan, waxa weeye meeshan waxaa laga hadlayaa, ninka la kabtanow, meeshan waxaa laga hadlayaa waa arrin naga fog. Manay ahayn saacaddan inaan ku baraarugno, waqti hore ayay ahayd in lagu baraarugo. Cambaarayn colaad baa la qaadaya, Xamar baa gaalaa joogta, heblaayo gaalaa joogta, waxaas waxaa lagu xalaalaysanaya dembiga lagu jiro. Culummadu maantay hadday sheegeen oo yidhaahdeen waxaani waa xaraan, iyaga ruuxoodaa ka soo daahay. Ma cabsi bay uga soo daaheen? Ma qabiilaysid iyo qabiil bay uga soo daaheen? Ma wax kale uga soo daaheen? I don't know. Maysan ahayn mar hore, mar hore arrintan in laga hadlayahay. Hadda waxa macaamil baan la yeelanayna. War Yuhuuddu macaamil ma leh. Ilaahay baa noo sheegay, Nabi Maxamed baa noo sheegay, ma lahan wax aamina ay leedahay male. Rasuulku maalintii ugu dambaysay oo la yeeshay axdiga iyo ballanta la yeeshay, waa soo sumeeyeen, way sumeeyeen, asagii bay sumeeyeen oo cuntadii dheef inta usoo qalan bay sun ugu soo dareen. Waad ogtihiin, waa maalintii ugu dambaysay oo rasuulku sheegay inaan axadna lala dhigan karin, ballanna lala geli karin. Waxay isagoo weliba u ilaalinaya sida uu u ilaalinaya reer Qureyshyadoo kale oo yiri meesha waa la wada degan yahay, beledulaamiin bedelka ha lagu ilaaliyo. Dhibaatadaasi geyseen nimankaani axadiina male. Ilaahina waa inkireen, rasuulkiisana waa inkireen, waana ka xun yihiin nasaarida, aad bay uga xun yihiin. Wax badan oo nasaaridu ay kaga run tahay baa jira. Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baad mahadsantahay geesiyow. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Ikaadiya, waxaynu rabnaa maadaama inantan culimadu inala joogto, ninkii shiiqa ah waa inaga degay. Innagana mar walba waxaynu u baahannahay marka inaynu fursad siino oo qofka ehludiinka ah ee inooga cilmiga badan diinta inaynu fursad siina loo baahan, inaynu inagu keliya wada doodno wax macnaa inoo keeni mayso, laakiin kulligiina waan siinaya, inantaasaan siinaya. Marka inaad Cabdullaahi Muudgal, inaad Muudgal barad ku soo dhawo walaal, inantaas soo dhawanaa inantaas siinaya insha Allah. Ku soco.
Geesi, baaraka Allah fiik. Inta dambe oo dhan wuu asiibay, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Waa run, Yuhuudi ballan male, run buu sheegay. Waana run oo adaptation ina laynala samaysin, yani inaan la qabsano waxan ayaa la wadaa. Yuhuudina waa runtiyo, way ka xun tahay kiristaanka kale, oo Ilaahay baa aayad Quraan Suuratu Acraaf ku jirta inoogaga hadlaya inay yacni inagu ashaddu cadaawa inay yihiin muslimiinta, kuwa ugu daran inay Yuhuud yihiin, way ka xun yihiin nasaaro. Inta ugu badanna Qur-aanka nimanka lagaga hadlee la cambaareeyay waa Yuhuud. Intaasoo qisaana kasoo aroorta Suuratulbaqara, inta ugu badan iyagay ka hadashaa. Intaasoo suuradood baa ka hadla. Marka nimankaas warkooda wuu cadyahay. Waa ta kale, waxaan ka hadlaya dastuurka, kelmadaa buu soo qaaday, su-aashaas rabay inaan weydiiyo.
Dastuurka yaa ina yidhi dastuur hala samaysto? Ilaahay dastuur noo soo dejiyay, dastuur kale u baahanay muxuu yahay? Taasaaba khalad ayadna wuu asiibay, laakiinse inta kale waad mahadsantihiin. Marka su-aasha dastuurkan Yaa yidhi dastuur hala samaysto?
Waaya, walaal, aad buu mahadsan. Waay.
Hadduu kitaab Quraan
Waay, kelmadda waa adiga kugu soo waay geesi, kelmadda haddaad ka jawaabayso, haddii kale waan wareejinaya.
Kelmadda dastuurka waxa weeyaan, horta dastuur markaan maqasho waa wax la wada lagu ballamay wey. Dastuurka horta waa kitaabka Ilaahay oo Ilaahay baa noo sameeyey. Markaan muslimiin nahay, Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan kitaabka Qur-aanka ka dhigano dastuur. Waa xaqiiqda jirta wey. Laakiin maxaa jira haddana? Ummadi hadday meel isugu timaado oo rabto inay wax ku heshiiso, oo heshiis guud ama heshiis beeleed ama heshiis qabiil ama heshiis waxyaalaha jira, hadda dhaqan baa jira. Waxaa laga yaabaa diyada qofkii waa 100 baa liyaa. Marka qofka la dilo, waa ninka la dilay waa 100. Dad waxaa jira aan 100 kala qaadan. Maxay kala qaataan? Ma 60 ba ma 70 way kala qaataan. Xeer bay yidhaahdaan. Marka xeer ahaan baa loo soo qaatay, labada reerba waa ku kalsoon
Sax miya, abwaangeesi, sax miya marka?
Ha, xeerku waa jira. Ha, xeerku waa jira. Xeerka waa la gelay.
Sax miya?
Soo dhex gali karaa?
Ha, waa
Aan hadalkiisa gooyo, iga raali ahow, igama ahan ixtiraam darro, waan ka cudur daaranaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xeer wuu saxsan yahay, laakiinse diinteennu wax kastoo xeer, xitaa Qurayshi xeerashay lahayd ee maxay ahayd aanay ka hadlayay diyada iyo ina martida la sooro, waxaasoo dhan diintu way waafaqday. Wax kastoo wanaagsanoo gaaladii naga horreysay ay lahaan jireen, mushrikiintii Qureysheed ay lahaan jireen oo fiican, diintu way waafaqday. Waxay diintu ka tagtay male. Sabab xeer kale loo samaystay maba jirtaba. Qofka dhahdaana xeer samaynaya isagaa qalad ku jira, way kasoo horjeedaa diintuna taas. Wax xeer la dhahdoonka diinta ahayn ma jiro. Nebi Maxamedna waxaa lagu yiri wixii markii ballanka lala gelayay, xitaa muslimiintii u tegay ballanka lala gelayeen, wax kastoo ballanka ula galeen waa inuu wax diinta waafaqsan uu noqdo. Waxaan diinta waafaqsanayn shaqo laguma lahan. Xeerna cid samaysan kartaa tootali maba jirtaba diinta. Wixii xeerar jiray ee mushrikiin lahayd diinteenu way raacday ee saxsanaa, waxaan saxsanayna way naga reebtay. Wax kastoo diintu inaga reebtayna waa wax inaga inoo daran, wax kastoo diintu ina fartayna waa wax inaga dani inoogu jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Meel baan kaa tusayaa marka, hal meel baan rabaa inaan kaa tuso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladu markay heshiiska
Waan ku siinayaa Isbaynow, kelmadda ha ka jawaabo.
Ha, Nabi Maxamed iyo gaaladu markay heshiiska galhayeen maxay ku ballameen? Ma diintay ka mid tahay qof soo islaamay oo islaamka soo aaday in la celiyo, gaalo loo celiyo? Ma diinta islaamka qabtay? Maysa qabin diinta islaamka.
Taas mawduuca inay ka yarbaxsantaad moodaa, geesi. Waayo, waa kugu soo
Maya, sideedaa gabadhaan rabaa inaan u sheego, qof baa isla
Maya, gabadhu waxay ka kelmadda gabadhu kaa jawaabtay waxaan malaya inaad fahanto kelmaddii aad ka dhawaajiyay, aad tiri xeer baa jira.
Hadda xeerkii baan kuu wadaa.
Xitaa magta Lagu heshiiye, fiiri, dee laguma heshiin karo. Xeer mag lagu heshiin karaa ma jirto. Magta Ilaahay baa cayimo gooyey kitaabka Qur-aankana ku taalaa.
Dhegeyso.
Wax ka hooseeyo lagu heshiin karaana waa xaaraam wey. Taa waan ka wada waafaqsan aan umaleeyaa, qiil male taas.
Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Diinta waxbaan ka naqaanaa, waxbaan ka naqaanaa.
Ma waxaad aaminsan Iikaad geesiyow, ma waxaad aaminsan, iikaad geesiyow, ma waxaad aaminsan tahay in intii laga soo tago aayaddii Qur-aanka ayada kitaabka Ilahay ku taala, intii laga soo tago inaynu xeer inagu aynu xeernay ma ku kala qaadano oo 70 lagu kala qaato meesha?
Diinta lagama tegin, Diinta lagama tegin. Waxaan ka hadlaya, fiiri.
Ma sax baa xeerku in 70 ifan ba tusaale ku siinaya in laba reer ku heshiiyaan 70 ay ku heshiiyaan magti 100-ka ahayd ee la caddeeyey inoo cad aynu isla ognahay 70 in looga heshiiyo, sax miya oo xeer la waafajiyo?
Hadday ku heshiiyaan, haa, waa xaq bay noqonaysaa hadday ku heshiiyaan labadaa reer.
Soo lama odhan karo aayadda Qur-aanka ahayd baa la beeniyey marka?
Maya, lama beenin, lama xeer baa.
Ma idin kala dhex galaa wax yar?
Ma sheekha gabadha ku celinaya culimada, gabadha sheekhada ku celinaya.
Maya, horta gabadha intaadan igu celin aan hal kalma ka baxo, hal kalma aan ka baxo. Halka kalma aan kaga baxaya waxa weeye, anigu waxbaa idiin soo qaadanaya. Qof baa gaal noqday, qof baa diinta islaamka soo galay oo ka soo baxay gaalada, wuxuu u tegey gaaladii, muslimkiibu u tegey. Xeer waxaa xeer bal fiiri. Xeer waxaa yaalla markaa, xeer ay gaaladii iyo Nebi Maxamed calayhi wasalaam ku heshiiyeen oo ah haddii qof gaalihii soo islaama noo soo celi, haddii qof islaamihii gaaloobana waa kuu soo celinaynaa. Maxay tama diinta mise waa xeer? Ma aayad Qur'aana ku taalla?
Waa haa, waa aayad Qur'aana ku taala halkaasi. Aan ku fahansiiyo.
Iyo aayadda Qur-aanka ku taal marka ii sheeg.
Ma inay dhegeysa, anaa kuu sheegay si yar fudud basiida aad fahmi karto. Xeerka yaalay baa wuxuu ahaa, baa tiri, in qofkii islaamana la cesho, kii maxay gaalada ka yimaado soo muslimiina loo cesho, ayaguna kaga ay soo ceshaan. Nebi Maxamedna wuu ceshay, waa sax, wuu ku saxsan yahay, waayo oo ah ballan baa yaalla, ballankana lagama bixi karo, diintuna ballanka way adkaysay.
Suuratul Maa'ida ayadoo
Tana waa ballan dee, waa wax lagu heshiiye, ballaanahay wey, heshiis bay ahayd.
Maya, ballanta taasi Nebi Maxamed baa lala galay sal Allahu alayhi wasalam, nebigaa nool, tanna waa inaga inoo diinteenu.
Aaway, murankiina waa joogsaday, ma rabna inaan ka muranno. Waxaad weydiinaysaa marka
Waay, aad baad waay, waa idin wareejinaya. Waay, aad baad.
Suuratul Maa'ida ayadoo
Culamada waaweyn markay timaado ayaad ii weydiinaysaa.
Mudiga. Waay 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 waay. Walaalayaal, aad Waay, inaad ii kaadi, ii kaadi.
Mayar bayaamiyaniyo.
Maya, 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 mawduuca waynu ka baxaynaa. Waxaanu rabnaa haddaynu mawduuc aynu ku jirin mawduuc kale u baxno, dooda way naga baahaysaa. Inay naga baahdana ma rabno, meelo kale naga gasho ma rabno. Mawduuc baynu ku soconay, mawduuceeni baynu kusoo noqonaynaa. Mawduuca marka horeba saan u sheegay dee, su'aalahaas kuma jirin. Sbain, soo dhowow.
Saaxiib, horta waa dhowaayni oo meelo kale ay naga geynina dooda. Waxaan ka hadlaynay diin baynu ka hadlaynay, dastuur bayna geliseen, waa arrin kale weyn halkaa ina waxa weeyaan ina gelisaan mayna ahayn. Waxa weeyaan niyahow, arrinkan horta arrinkaynu ka hadlaynay baynu ku noqonaynaa. Horta ninkii halkaas in waxaan jeclaaday ninkii sheikha ahaa ee halkan joogay, inankii sheikha ahaa halkaa inooga waxa weeyaan caawina inoo aynu su'aalo ula noqonaynin inuu isagoo joogaan hadlo. Ninkaasaan wuxuu la gohanayay. Hase ahaatee ninka horta in yar haddaan dul maro, ninkaasi hadalkiisu dhexdhexaad muunu ahayn. Waxa weeyaan wuxuuna ku ahayn
Hadda wuu inaga degay, walaal dhegeyso, hadda wuu inaga degay, wax macnaa
Hal mir ban bayaamin, isaga kama hadlayo, isaga kama hadlayo.
Maya, waxaan rabnaa ii kaad inaad iyarkaadi biliis, inaad maadaama uu hadda inaga degay uusan ka jawaabi karin, uusan joogin, wax macnaa inoma le inaad ka daba tagto hadalkiisa. Soo noqo, toobka soo noqo. Ku soco inaad ku soco. War maxaa ku dhacay inay ka hadlayay? Soo xaggayga.
Muur bay gelinayaan saaxiib, muur baaba lay gelinayaa, waa maxay?
Maya, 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 no, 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 war asxaabta joojiya, muud cidna ayaa la gelin, cidna ayaa la tuurin, cidna ayaan muud la gelin, please, ixtiraam, ixtiraam.
Niyo waxaa jira saaxiib, waxaa jira waxa weeyaan ninka Hargeysa jooga ee waxa weeyaan dowladdiisa ka hor imanaya, waxa weeyaan horta waa nin muwaadina. Cidda wax ka qaban kartaan waxa weeyaan Xasan Sheekh maaha, dowladda koonfureed maaha. Ninka wax ka qaban kara waxa weeyaan waa ninka dowladda, waxa weeyaan waa nidaamka meesha ka jira, dowladda meesha ka jirta ayuunbaa wax ka qaban karta. Nin kalena kama hadli karo, nin kalena waxba ma weydiin karo. Sheikh haddii la weydiinayo, sheekhyada ugu cilmiga badan annagay meesheeda joogaan, oo waxaa ka mid ah Sheekh Dir, oo waxaa ka mid ah waxa weeyaan Sheekh Mustafe. Waxa weeyaan si wanaagsan buu uga hadlay sheekhu, inaad dhegeysatay mooye. Waxa weeyaan sheekhyadan kale ee hadda hadlay, horta waa nin muslina oo anigu ma odhanayo waxa weeyaan muslin maaha, laakiin marka laga hadlayo meesha aad joogto, hadda waxaa ka hadlayseen dowladnimaa sheegteen, dowladnimadu inay bannaan tahay baa sheegteen. Dowladnimadu markay waxa weeyaan naftaada iyo maalkaaga iyo waxa weeyaan ubadkaaga ay kuu ilaalisay oo aad wax ku baratay oo cilmiga aad halkaa ku aflaxday, waxa weeyaan inaad cilmigii iyaga kula soo noqoto oo aad tahdo waxa weeyaan baadil baa ku sugantay, gaalaatiin maaha. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay si asluubaysan oo labada dhinacba ah inaad si wanaagsan wax u sheegto. Ninka mu'adinka ee maanta waxa weeyaan reer Somaliland, aniga iyo ninka shiikha waa u simanahay dowladnimada. Dowladdu sida aniga iga yeeshunba isagana laga yeelaya. Horta taa waa inaad fahantaan. Dastuurka waxa weeyaan Somaliland ee wax laysku xukmaana wax diinta kasoo horjeeda maaha, waa wax diinta lagu saleeyey oo dhaqankii ku salaysan. Waxa weeyaan wax diinta kasoo horjeedana maaha. Maanta qodob diinta kasoo horjeeda oo la sheegayaan ma jiraan. Adduunka marka la eegayo baarlamaanadooduna, dee baarlamaanka Soomaaliya waa tii waxa weeye calafba wax la iskaga daadinayo, wax kale iska daayay, diin iska daayay. Waxayba sheegeen diinta naagta inaanay marka hore lasii bikra jabiyayba sheegay iyagu, oo waxa weeyaan wax diinaba mahaba, taasi waa khuraafaad. Xataa ku yuhuud iyo nasaara toona lama qabtoba waxaas. Waxa weeyaan ayayba taa sheegeen, bariis bay iskaga daadinayeen ilkaha baarlamaankooda, waynagii ogeyn oo wax duuban wey.
Maya, siyaasad ma rabno, mawduuc siyaasad.
Siyaasadii diintu dee soo idinka dhahay, siyaasadii diintu waa isku mid. Horta jooganiyo waxa weeyaan waxbaa yara iftiiminaya, kadibna mawduucaygana waa u gelaya. Nimankan hadda baarlamaanka waa laga hadlay, waa siyaasad oo waxayna geliseen siyaasad bayna geliseen, oo maanta waxa weeyaan nin meel ka hadlo siyaasi ah oo baarlamaan ah ayaa waxa weeyaan meesha keentay siyaasadda.
Micnaha oo uu ka dul akhriyey golaha oo uu dhahay nidaamkaas ha la sameeyo dadka si loo ciqaabo. Aniga iminka markaan muwaadinahay oo Somaliland dembi ka galo, xeer baa laygu qaadaa. Xeerkaas maha lasoo dheegtay oo meel kale laga keenay maaha. Marka waxa weeyaan laba inaa kala fahantaan waxa weeyaan wixii Somaliland lagu xukumayay iyo waxa Xamar lagu xukumayay inaa kala saartaan baa fiican. Somaliland waa dowlad gaar ah, Soomaaliyana waa dowlad gaar ah oo nidaamkeeda iyo wixeeda wadata. Annaguna nidaamka iyaga waxa iyagaan wadanaa. Dowladnimada marka la eegayona waa wax bannaan, ciday doontana cilaaqaad bay la yeelan.
Waay Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waay.
Haye, haye, ku soco.
Isbayna halkaas rabaa su'aal ka weydiiyo, halkaa igu qabo. Waay, halkaa igu qabo. Waay, culimadan aynu caawa ka doodaynay wax baadila may sheegin, cidna ma aflagaadeen, cidna may caayin, waxna may dhimin, laakiin waxay yidhaahdeen keliya waa munkar, shareecada islaamkuna ma qabta, mana bannaana, waana fasahaad in Yuhuudda lala xafladeeyo, Yuhuudda lala qosqoslo, lala damaashaado, sawirra lala galo, waa arrin baadil bay yidhahdeen. In Masjidu Al Aqsa aynu inagu ugu horreyno oo aynu calankeenni ka taagno oo nidhaahno Masjid Al Aqsa Yuhuudda ictiraaf nagu siisay oo halkaas aanu safaarad ka dhigaynana, ayadana waa qalad bay yidhahdeen. Labadaa qodob bay ka hadleen. Ma labadaa qodob bay culimmadani dembi ku galeen oo lagu ciqaabaya oo u aragtaa inay ku qaldan yihiin?
Okay, waaye, haddaba aan hadalkaa ka jawaabo. Ninkan horta waa nin muwaadin ah oo dal jooga weeye, ee maaha qof duurka jooga, saaxiib. Qofkani markuu dal joogana dee brotocool baa wax waliba leeyihiin. Nidaamka waxa weeyaan nidaam dhexdhex
Dee marta ikaadi walaal, eeg, wax dhexdhexaad la yidhahda ma jiraan. Kitaabka Qur-aanka wax dhexdhexaad la yidhahda kuma seebaad
Anaa kuu sheegay kitaabka Qur-aanka.
seebaad macnaha Dhexdhexaad maxaad ula jeedaa? Dhexdhexaad maxaad ula jeedaa?
Anaa kuu Anaa kuu sheegay kitaabka Qur-aanka. Horta kitaabka Qur-aanka waxa weeye siduu yahay baa wax loo sheegaa. Iminka ninkan iminka Jilib ka dagaalamaya ee aayadda Qur-aanka ila qaba ee haddana waxa weeye aayad Qur'aana beeninaya.
Kaas waa mawduuc kale, eeg.
Hortay dhegeysadii, hortay dhegeysadii, wax ay ku kala duwan yihiin male.
Inaad ikaadi. Wareer.
Waa isku mid baan
War way ku kala duwan yihiin, dhegeys. Wareer, inaad eeg, dhegeyso.
Marini sax.
Wareer, Dhegeysade, wareer, dhegeysana inaad dhegeys, eeg, ma eeg, dhegeysade isbeen dhalinyaramadu ku qaadina inaad dhegeyso, eeg.
Afka igu ridin sax. Haye. Haye.
Cadifadu ku qaadi. Fiiri, ninka Jilib ka dagaalamaya iyo ninkan shiiqa ah ee Hargeysa jooga, ninkan Hargeysa jooga cid ma dilo, cid ma qarxiyo, cid ma gowraco, lacag sakaawaada kaama qaado. Keliya wuxuu kuu sheegay waxa kitaabka Qur-aanku uu qabo kuu sheego, xaq iyo baadilkuuna kuu kala caddeeyey. Inaad marka kale aad meel kale ku dabaqdo oo aad isaga meel kale aad ku riixda maaha. Waxa ku riixin, waxaa laga yaabaa inuusan aragtida aaminsanayn, waxaa laga yaabaa inuu sida aad uga soo horjeedo in qof la dilo, in qof la qarxiyo, aragtida inuu isaguna diidan yahay laga yaaba. Marka adigu ha la doonanin, isaga kama hayno. Isagu keliya wuxuu kuu sheegay Masjid Al Aqsa inay tahay qalad inaad tirahdaan safaarad baanu ka dhiganaynaa. Wuxuuna kuu sheegay Yuhuudda in lala dabaaldego, lala xafladeeyo, oo lala farxo, lala damaashaado, oo la yidhahdo tol baanu nahay, waa walaalo, iyagaa Soomaali naga xiga, isku ehel baanu nahay, in la yidhaahdo inay dembi tahay buu kuu sheegay. Intaa miyaad ku aragtaa inuu ku qaldan yahay? Su-aasha soo koob, inaad meelo kale la aadin.
Haddaba kuu sheegi anaa haddaba kuu sheegaya, dhegeyso.
Haa iyo maya.
Warka cad baan kuu sheegaya, dhegeyso. Ninkaas waxay dowladdu ka qabtaan ku qaba anigu.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waay, waa kugu tixgelinaya. Waay, soo dhawow dhammaantiin basoo injineerkaan siino. Injineerku ma hadla?
Waa ka soo horeeyey.
Injineer Baqaas.
Aad waxaad igu ilowday muudkaad igu ilowday, saaxiibe, laakiin
Waa raallo. Soo dhow, soo dhow injineer, waa idin siinayaa dhammaantiin bar raalli ahaada.
Aad baan inaad u dhowahay. Horta dhammaan dadka meesha saaran aad baan u salaamayaa, nin degay iyo nin hadda joogaba, dhammaan iyo intayna daawanaysaba aad baan horta u salaamayaa. Horta meeshan waxaa lagaga hadlay dhowr mawduuc oo kala duwan. Mawduucba mawduuc buu u sii dhiibayay oo uu bedelayay, balse waxaan doonayaa anigu Inaan kaga hadlo saddex mawduuc oo keliyaata oo saddexda ugu antisana ee meesha yaalla ee lagaga doodayay. Mid waa diinta iyo dastuurka weeyaan iyo culimadaa ka hadlay arrinta Somaliland.
Iikaadi, engineer, waan ku siin daqiiqadda, waan kugu daraya walaal. Mawduuceenu ma quseeyo dastuur inaynu ka doodno iyo inaynu shareecada islaam ka doodno. Mawduuceenu wuxuu qoseeyaa culimadan maanta loo hanjabay ee la yidhi ha la jir dilo, ha la xidhxidho, xeer ha loo sameeyo. Ma xaq bay ku hadleen mise baadil? Mawduuceenu doodaynu taasi qusaysa. Marka xayndaabka doodan yaan laga bixin oo meel kale la aadin. Mawduucyada kale waynaga baahayeen haddaynu aadno. Tan u soo noqo.
Okay, waayahay inaadeer. Qodobkaaga ay doodu ahayd si inaadeer waana taagayaa. Waxa weeye horta culimada dalku Somaliland, culimada joogtaa waa waxa weeyaan dhammaantood horta madaxay noo saaran yihiin marka koowaad. Mar labaadka waxa weeye culimadu tixgelin bay mudan yihiin. In ay wixii dowladdu ay ku qaldan tahay ama maamulku ku qaldan yahay diiniyan waxaa habboon in laysu nasteexeeyo oo gogol laga wada fadhiisto, laakiin ma habboona in la sameeyo waxa la yidhaahdo kicinta. Sheekha cumaamadda cadle u soo horeeya wuxuu u hanjabay markuu hadlayey. Waan kala qaadayaa labada sheekhada halkaas soo duldhigtay. Sheekhaasi uu hanjabay ummadda in guluf la dhex geliyo oo iyagoo nabad jooga loogu baaqo in waxa weeyaan habkicin lagu sameeyaana diinta islaamka ma bannaana. In la wada hadlo, laga wada niqaasho ayaa meesha taalla. Ummadda tan Somaliland intoo loo raray Israa'iil lama geynin, Israa'iiliyiin intoo lasoo raray lama keenin Somaliland. Balse maxaa dhacay? Laba xukuumadood baa wada hadlay. Waxay ku wada hadleen waxaa tahay wax jira, inaad wax jira tahay baan kuu aqoonsaday iyo anna inaad wax jira tahay baan kuu aqoonsaday ayaa lagu wada hadlay. Dhaqan layslama soo gelin, nidaam isdhexgal lama samayn, heshiisyo daneed lama kala qoran, laakiin keliya iminka inta dhacday waa intaa. Haddaba waxa habboon markaad hadlayso, haddaad caalim tahay, waxa weeye wax ummadda u dana inaad ka diinta islaamka iyo dad iyo waxa weeyaan dadkan diintooda iyo dad iyo waxa weeyaan amnigoodu halka uu kusan yahay inaad taagto. Waxa weeyaan haddaba inaad culimada diinta loo daba fadhiista Somaliland waa culimo la yaqaano. Waxaa ka mid ah Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, culimo waaweyn baa joogta dalka. Culimadaa waaweyni waxa weeye intay isu yimaadeen kamay wada hadal ayana umay wada tegin madaxweynaha oo may odhan war tallaabadaa ha qaadin, madaxweynuhuna muusan diidin. Laakiin in masaajidada intoo makarafoonna laga soo furto, shacabka laga kiciyo, guluf la abuuraa waa khalad, waa khalad. Laakiin inaad diinta u hadashood u dagaalantaa waa diiniyan. Ninka u dagaalami waayana waa gaal. Balse waxa weeyaan culimadii waaweyneyd ee dalka joogtay hadday ka wada siman yihiin oy dhammaantood arrintan intay isugu yimaadeen ka hadleen oy madaxweynaha yidhahdeen ka jooguu diiday, taasi waa mabda. Oo hadday isu yimaadaan oy ka wada hadlaan oy yidhahdeen ka jooguu diido, dhammaantay waan taabacayna. Laakiin arrinta ah in laga hadlo inay culimadu waxa weeyaan iyagoo haldhifa ataagaan dowladda ay duraan iyadoon culimadu aanay u dhannayn, dadkana la kiciyo oo gulub dhexdooda la geliyo, taasi waxay noqonaysaa waxa weeye taasi waxay noqonaysaa guluf in la kicinayo. Waxa weeye annagu culimada ixtiraam baanu haynaa. Ta baarlamaanka gudaheega lagaga hadlay ee ninkaa tima jilcuu ka hadlayna dee waxa weeye wax shakhsiyad weyn, waa wax shakhsi soo jeediyey, wax se baarlamaanka o dhan ka wada hadlay maaha oo laga dooday.
Waaya injineer, Aad baad injineer u mahadsan tahay, saaxiib yar. Soo dhawaada dhammaantiinba. Horta shaashadda inoo garaaca, qolkana inoo follow gareeyo, wixii aan follow ahayn soo follow garee. Waay, kelmaddii sheeqadan ku celinaya, maadaama dee sheeqadu ay xaq u leedahay marka laba qof hadlaanba inay aragtidooda ka jawaabto wixii saxa iyo wixii qalada, ilan dembi baynu ku gelaynaa wax baadil haddaynu caawa iskaga socnay. Soo dhaweynaade, aragtida inanka maxaad ka qabtaa?
Asalaamu calaykum. Horta war dhammaantiin waan idin salaamay, sharaf iyo karaam korkiina ahaato insha Allah. Ilaahay khayrkayna karsiiyo dhammaanteenba, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooga walaalaha ka dhig. Wuu mahadsan yahay injineerku, Ilaahay barkeeyo adduun iyo aakhiraba. Tan uu leeyahay culimadu dadkay kicinayaan, war culimadu dadka may kicina, shacabka wuxuu sheegeen. Cidda dadka wuxuu sheegtay, shacabka wuxuu sheegtay, wax laga dhageystayna waa culimada. Madaxweyne warkuu keenan inay ka hor yimaadaan, hadduu khaldan yahay way ku saxan yihiin. Dib taariikhda usoo akhri. Dagaalkii ugu dambeeyey maxaa lagu jabiyey qoladii Tataarka la odhanayay Masar markay jabinaysay, ninkii madaxweynaha qabtay nin sheekhuu ahaa, isagaana bulshada wuxuu sheegay oo yidhi warka madaxweynaha ma yeelayno markii maxaa jihaadka la iclaaminay. Iminkana anagu culimada waan daba soconnaa. Culimadu waxay sheegaysayna waa wax xaqo, waa run. Dowladdan haaya meybay noqotay, runtaa loo sheegaya hadda walaal. Diintuna way ogoshahay inuu hadduu madaxweynuhu qaldayna runta loo sheego. Okay, taasi waa taas. Culimaduna waxa ma kicinayso, waxay kicinaysa male, yaanan maxaa yeelay la siyaasadayn warkooda. Waxbay noo sheegayaan, wax cidda wuxuu sheegayna waa shacabka. Dowladdana shacab baa soo doortay, annagaa dooranay dowladdo meesha keenay. Shacabku hadday doonaan iyagaa ridi, hadday doonaan iyagaa daysan, iyagaa taa xurul. Cidda wuxuu sheegaysa laakiin shacabka indho iyo wax walba way afayaan yihiin waa culimada. Markaa culimada ha laga daaya aflagaadada. Dowladday noqotay dee warkay ku jirtay wuu khaldan yahay, ha cadaysa warkay ku banaanka ha yimaadaan. Golahan baarlamaankay noqotay nimankan hadlay dee iyagaa ka jawaabi doona waxay ka wadaan warkaasi. Fa insha Allah khayr baan rajeynaya, Ilahay sida khayrka Ilahay inay waafajiyo, aynu isku dul qaadano, rabbina dunuubteena ha dhaafo. Ugu dambeyntaan anu kelmad odhan doonaa oon gobolkayga ka odhan doonaa iyo dowladda aan kasoo jeeday.
Way, aad baad umahadsantahay inaadeer, sharaf iyo karaamo. Way, soo dhawaada dhammaantiinba. Aynu siina ninka la yidhahdo Cilmi, ma jooga? Caawa dhan muu hadlin, ugu saarnaa.
In yar madyar dul istaagaa intaa inanta.
Injineer, waan kugu soo celin doonaa insha Allahu, fursad kale aan ku siin doonaa. Cilmi ma joogaa? Kulligii waa idin siinaya.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Soo dhawow haddaad hadlayso. Dooda ka qayb qaadanayso, ma ka qayb qaadanaysaa doodda?
Waa joogaa. Walaal, horta haa, waa in yaroo aragtidayda gaaban inaan ku darsadaan doonaya.
Ku soco.
Horta walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta dhammaan horta waxaa la wadaada ummad islaam aa la wada yahay. Xagga diinta ay ka taagan tahayna waa la ogyahay. Yuhuud iyo gaalo iyo nasaaro waa inta badanaa. Waxaa la isku haayana hadda siday u badan tahay waxaa waaye Soomaali yaan lagaa badin le, waa inta badana waxay inta badana ay ku wajahdo arrimaheeda. Marka qof walibana inta uu isleeyahay yaa adi lagaa badin, waxaa inuu hog ku dhaco dee maaha. Qofka walaalkaana waxaa waaye markaad u hiilinaysona waxaa waaye ina maalintuu qaldan yahay oo isheeg maalinta uu god ku dhacay ama ilin aabbaha ama walaalka kula dhashay ma ku fiirsanaysid. Markuu ku dhacay dab holcaaya soo galay haddii aragtid, gacanta kasoo qabanaysaa. Waxaa leedahay walaalka joog meeshaan, waxaa waaye waa ku hafanaysaa. Marka walaalaheena Soomaaliyeed reer Somaliland, horta dad badan oo sharaf badan way kasoo jeedaan, dad badan oo walaalahooda kala jecel oo cuqdad aan ku jirin way ku jiraan, dad cuqdadaysan waa ka buuxaan. Horta waxaan leeyahay anigu meeshaas haddii la dhaha walaalow in yuhuud iyo xiriir la yeelataa ma banaana, diinna kuma banaana, sharcina kuma banaana, kuguna waxa maahan haddii la dhahay, horta wax qaldan looma sheegin. Laakiin qofku markuu adiga ku yacni kuu arko inaad qaldan tahay, ma fahmaya hadalka aad u sheegaysid oo leedahay inuu wax qaldan, inaad sax iyo qalad waxa u sheegayso ma kala fahmayo, oo haddaad sax u sheegayso wuxuu isleeyahay wax qaldan uu kuu sheegaa. Marka ani intaasaa uga darsanaa in la dhaho culimmadana maanta la yiraahdo haddii xaqa sheegeen la dhaho sharca laga soo saaro, sheeg hala caburiyo, waa un aamusin la aamusin rabo, iyaysan hadlin. Qof culimaa oo hadasha yaanan la arkin oo xaqa yaanan indhaha laga qariyo dadka caamada iyo dadka yaanan lagu soo jeedin waayo. Sideena aan wax u qooshano aan u wadano sida aan u arkay aniga.
In culimadiina mar hore ay ka hadlaan way ahayd, laakiin sida aan u malaynayo weji aan ka arko siyaasiyiintu ayago dantooda uunbay eegaan maahine ma fiiriyaan shacabkana maxaa u dana, sheeg culimada iyo dalkana maxaa sheeg ku habboono aanan waxba yeelinin xagga diinta iyo islaamka muxuu ka qabaa, intaba iskama weydiiyaan. Waxa ay u arkaan dan ay u arkaan ay dalaq uga hala dhahaan, meeshooday ka qooshtaan. Inta kaloo raacdo way la wanaagsan tahay, intaan raacinna waxay dhahaan yacni meelay ku buusaan, waxaa la dhahaa waxa la dhahaayo xagjirnimo aa dusha loo saariya. Marka taasu intaasaa leenaha walaalahayna Ilaahay.
Waayo Cilmi, Cilmi, waay Cilmi, waan halkaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waayo Cilmi, may maqlaysaa? Su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo. Adigu cilmi ka ahaan way su'aashan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa culimada waad dhegaysatay waan u malaynayaa khudbadahoodii, soo maaha, ay kula hadlayeen shacabkooda? Ma dhegaysatay?
Haa, waa maqlay midka soo horeeyo oo macnaha maamada cadle waa arkay.
Okay, maadaama aad dhegaysatay, ma xaq bay ku hadleen oo wax saxa oo xaqa bay ka hadleen oo xaqa iyo baadilkay kala caddeeyeen, mise waxaad aaminsan tahay inay dembi galeen oo erayo gaf ay ku hadlayeen baad aaminsan tahay adigu ka aragti ahaan?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay inay erayo xaqa inay ku admeen. Marka xaqa si walba afka loo qabtana waxaa waaye mar walba banaanka u imaana insha Allah.
Way aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Waay inanka injineer ku xigaan siiyo, muu hadlin baan malaynayaa. Soo dhow.
Waa mahadsantihiin Captain Bush, adiga iyo dhammaan inta meesha saaran ee ugu horeysa sheekhada gabadha walaashina. Marna waa dee inan, marna waa wadaadiini waaye. Aad baan uga mahad celinayaa fikirkeeda wanaagsan iyo cilmigeeda Ilaahay u siyaadiyo iyo caqligeeda iyo garashadeeda aad u dheer. No kulley dooda waan dhegeysanaya, aad baan oga hoos u joogay intaan laisoo qaban ka hor. Kulley aragtideyda intuu ninkaa Cilmi sheegay, inta gabadha sheegtay, intuu ninkaa Geesi sheegay waata aan ka raacsanahay. Waxaan rabay laakiin su-aal horta inaan weydiiyo nimanka kaleeta iga aragti duwan, naga aragti duwan ee aragtida ah inay wadaadadan ay been sheegeen ama khalad sheegeen ama fikir kale sheegeen ku haysato. Aniga aragtideyda culummadan si saxay u hadleen, xaqii la rabay in la sheego ummadda loo sheegay u sheegeen ummadda. Kelmad gabadha walaasheen noo sheegtay daaway ahayd siyaasad iyo diin isku meel ma galaan, oo ah dadka siyaasiyiinta waxay ka shaqeeyaan dhibaato iyo wax daha dabadiisa ay ka shaqeeyaan. Inuu sheekha sheego oo ninka xaqa Ilaahay garansiiyey inuu sheegana waajib saaran waa, sababtoo hadduu sheegi waayo asagaa ku dambaabi xitaa. Ilaa xadiis baa ah qofka inuu munkar gacantiisa ku suuliyo, hadduu gacantiisa ku suulin waayo uu carab ku suuliyo, hadduu carab ku suulin waayo uu wax walba macnaha marka ugu dambeysa uu qalbi ka nooco. Marka culimmada way ku saxnaayeen fikir ahaan, way ku saxan yihiin, intaas dhihi waayaan iyagaa maybe ku dambaabi lahaa xitaa. Laakiin su-aasha qabay inaan weydiiyo waxaa waaye gabadha walaasheena ay sheegtay maxaa yuhuud lagaga bedelinaya oo ka ahayn aqoonsi? Ilaa aqoonsi yuhuudna ma hayso, yuhuud iyadaaba aqoonsi haysaninba. Aqoonsiga ma rabno inaan siyaasad galan, laakiin wax aan aqoonsi ahayn oo maanta Somaliland walaalaheen ay kaga bedelinayaan Israa'iil, bal hanoo sheegaan aqli sax oo fikri oo saliim oo la qaadan karo, qof wax bartay iyo qof jaahilba uu qaadan karo, hanoo sheegaan walaalahen naga fikir duwan. Hal daqiiqa waa siinayna, waa mahadsantihin.
Waay halka injineer ku soco.
Waxa weeye kelmadda u dambaysa inankaasi ka hadlay una su'aalay ayaa si fiican uga jawaabaya hufan. Waxa weeye yuhuuddu iyagu ictiraaf ma haystaan, dowlado badan oo dunida ka mid aan ictiraafsanayn. Sidaa daraaddeed iyagu waxay u baahan yihiin in la aqoonsado oo aqoonsiga ugu dhammaystirmo. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u baahan tahay iyadna in la aqoonsado dowladnimadeeda. Aqoonsibaa aqoonsi la dhaafsaday, maadaama uu afkiisa inankaasi ka sheegay inaan yuhuud la aqoonsanayn, iyaga waanu aqoon, annaga wayna aqoonsadeen, annana waanu aqoonsanay. Waxa weeye
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Eeg, okay walaalo, adiga saan kaa dareemaya waxaa tahay nin reer Soomaaliya ah oo reer koonfureeda.
Adigu anoo walaalkaa ah oo kula diina oo
Waa maasanta jawaabtaada, waana siinaysaa, waana siinaysaa.
Ha, su'aal buu ku
Adigaan ku weydiiyo. May, su'aal baan weydiinayaa, hal su'aal nasax baan ku weydiiyo. Adigoo aniga ila dub iyo ila diir iyo ila diin iyo ila dada oo waxa weeye dadaynu isugu xigno, sababta aad u quuri weyday inaan anigu dowlad noqdaa maxay tahay, walaa?
Waa mahadsantahay.
Muud inoo gal, waay waay waay, muud inoo gal, engineer, waay.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa ahay reer koonfur baan ahay. Ninkaa walaalkay ah wuu mahadsan yahay aqligiisa iyo fikirkiisa su-aasha ay kaga imaatay. Aniga koonfur jooga waxaa aaminsanahay walaalahay Somaliland haddii ay waxay u qalmaan dowladnimo ay u qalmaan, nabad bay u qalmaan, wanaag bay u qalmaan, wax walbo wanaagsan oo ana aan ila qalmo oo ana aan jeclahay oo inay samaystaan baa jeclahay. Laakiin waxaa jeclahay in dood wanaagsan oo sida anaka aan dooda u qabno inay siyaasiyiinteena iyo dhaqankeena iyo siyaasaddeena dadkeena intay ka muuqato. Yuhuudna kagama jirta, ilaa nin aqoonsi aan haysanin adi aqoonsi ma bixin kartid, isna aqoonsi ma haysta yuhuud, labadiina isma aqoonsan kartaan. Oo micnaha haddaa is aqoonsanana aad dhahdiin, haddi waa waxa aan micnaha aan aqli ahayn baan iskaga sheekeynaynaa. Laakiin markii laga soo tago taas, waxaan aqoonsanahay oo ogolahay inaa adi ana ka wada hadalno. Walaal, haddaad dowlad noqonaysid adoo sharfanoo walaalkay, dhigayga, garabkayga, inaad dowladnimo ana ku aqoonsado, adna adi aqoonsatid, labadeena is aqoonsano. Aqoonsiga labadeena iska keen xirin, labadeena is aqoonsana ma diidan, laakiin aqliyan aqligaa soo laabto, has ha imaado inaa adi wax iska keen xiran yihiin, adi ana aan is aqoonsanayna, aqligaas ha imaado marka koowaad. Taas ayaa su-aasha taasaa kaga jawaaba, ma fahamtid? Kulli waa umaynaa inaad ku qancisid waa filaa. Mid
Hadda ku darsoo 10 sanaynu wada hadlanay, 10 sanay wada hadalkeena socday.
Waaya, barnaamijkaygu siyaasad ma quseeyo. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa diyaar.
Mawduuca iga siyaasadaynin ha walaalayaal, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waaya.
Waa diyaar.
Ha.